2024, 2025, Maxamed Saalax waxay u tahay mid aanay naba caadiyeyn. Waxuu ku raaxaysanaya kooxiisa Liverpool, waxa uu sameynayaa bandhigyo cajiib ah oo indhaqabad leh. Taageerayaasha kooxda Liverpool ayaana si deg deg ah maamulka kooxdan waxay kaga caawadeen ama ay u dirayaan, markaad eegto, fariimo ku aadan in Saalax la siiyo heshiis kordhin. Inkastoo kooxda kubadda cagta Liverpool aysan weli heshiis kordhin u sameynin Maxamed Saalax, laakiin Mo Saalax waa ciyaartooyga indhaha lagu hayo, waa hogaamiyaha dabiiciga ee kooxdan, waana ninka ay aamineen ciyaartooyda, taageerayaasha iyo xitaa tababarayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kuwaas u arka Saalax inuu yahay kan ku hogaamin kara ku guuleysiga tartamada ay ka qayb galayaan, haddii aan lahayd Premier League-ga, Champions League-ga, League Cupka iyo xitaa FA Cupka. Haddaba Liverpool iyo Mo Saalax muxuu sameeyey ciyaartooyga lagu magacaabo Maxamed Saalax? Marka laga soo tago keliya laba kulan oo ku xiisay ciyaartay oo ka tirsanaa kulamada Premier League-ga, kuwaasoo ay la qaateen kooxaha Crystal Palace iyo lamid ah kooxda Nottingham Forest, ma aha inta kale Saalax waxa uu ahaa midna gool dhalinayay, si lamidna caawinayay. Hadda waa hogaamiyaha kabta gool dhalinta horyaalka Premier League-ga oo kaalinta koowaad isaga ayaa ku jira, Haaland ayaa kusii xiga. Haddaba Maxamed Saalax iyo bandhigiisa, Tottenham Hotspur kulan ciyaareed xiise badan ayay ku booqdeen gegadooda. Ciyaartooyga lagu magacaabo Saalax waxa uu sameeyey bandhig aan inaba caadiyeen. Laba gool ayuu caawiyey, si lamidana laba gool ayuu shabaqada taabsiiyey, taasoo ka dhigtay in Saalax hadda uu soo galay shanta ciyaartooy ee ugu goolashada badan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Si lamidana waa ciyaartooyga hadda majaraa u haya kabta goolalinta ee horyaalka Premier League-ga. Arne Slot oo ka hadlayay ciyaartooygiisa lagu magacaabo Maxamed Saalax waxa uu ku tilmaamay inuu yahay kan ugu muhiimsan kooxda. Waxa uuna arkay inuu yahay ciyaartooygan kan kooxda Liverpool sanadkan ku hogaamin karaa, isagoo qaadanaya sanadkiisii koowaad ee kooxda Liverpool, in Liverpool uu u gacangeliyo tartamada ay ka qayb galayaan. Laba tartan ayaa ah koobabka ugu waaweyn ee isha ay ku hayso kooxdan: waa Premier League oo dagaalkiisa ay kala kulmayaan kooxaha Chelsea si lamid ah Arsenal, si lamid ahna tartanka Champions League oo ay hadda yihiin hogaamiyaasha, maadaama isbeddel weyn lagu sameeyey 2024 sidii loo ciyaari jiray sanadihii lasoo dhaafay. Haddaba Saalax iyo kulamadii uu kasoo muuqday kooxda Liverpool iyo bandhigyadii uu sameeyey. Ciyaartooyga lagu magacaabo Saalax kulankii Ipswich Town kooxdiisa ay wajaheen waa dhaliyey, waa caawiyey. Brentford waa uu ka dhaliyey, Manchester United waa uu ka dhaliyey, sidoo kale laba caawin ayuu sameeyey. Nottingham Forest kooxdiisa guuldaro ayay kala kulmeen oo halkaasi gool iyo eber looga adkaaday. Bournemouth si lamida waa uu caawiyey. Wolves waa uu dhaliyey, Chelsea waa dhaliyey, waa caawiyey, Arsenal waa ka dhaliyey, Brighton waa ka dhaliyey, Aston Villa waa ka dhaliyey, waana caawiyey. Si lamida City waa ka dhaliyey, waa caawiyey. Newcastle laba gool uu ka dhaliyey, waana caawiyey. Fulham waa dhaliyey. Spurs laba gool waa dhaliyey, si lamidana laba caawina ayuu sameeyey. Tan ayaa ka dhigtay in Saalax hadda taariikh gooni ah loo diiwaangelinayo. Markaad eegto xilli ciyaareedadan, ciyaartooygan rikooro badan uu jibiyey, si lamidana rikooro badan ayuu sameeyey. Waa kan ugu wanaagsan ee taariikhda horyaalka Premier League-ga soo mara ciyaartooyda u dhashay qaaradda Africa. Ciyaartooygan bandhigiisa waxa uu ka dhigan yahay, la leeyahay, waxaa kowba u ah in hadda uu helay taageerida kalsoonida macalinkiisa, isla lamid ah maamulka kooxdan, oo ciyaartooygan lagu magacaabo Saalax u arka inuu yahay mid kooxdan wax badan ka caawin kara. 10 caawin inka badan uu sii sameynaya Premier League-ga. Si lamidana waxa uu sameeyaa laleeyahay in hadda uu la wareegayba kabta goolalinta hardanka loogu jiro, oo isaga sida lamid ah Erling Haaland ayaa ku dagaalamaya. Haddase isaga ayaa ah hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Markaad eegto, yani hadda hogaaminaya goolalintaas. Saalax waxa uu noqday ciyaartooygii ugu dhaqsiyaha badnaa ee ku gaara 250 kulan oo horyaalka Premier League-ga inuu ka qayb qaato goolal. 279 kulan uu ciyaaray, 171 gool uu dhaliyey, si lamidana 80 caawin ayuu sameeyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool ciyaartooyga lagu magacaabo Mo Salah. Kulanba kulanka ka dambeeya rikoorna wuu jibinayaa, rikoorna horey ayuu ka sameynayaa. Liverpool hadda waa kooxda sida aadka loogu saadaalinayo inay gacanta ku dhigi karto horyaalka, inkastoo kulamada ay ciyaaraan kooxahan oo weliba ciidda Christmaska ay yihiin kuwa inta badan la isku dhakado oo kooxuhu wax badan laga filan karo. Liverpool Tottenham ayay booqdeen, lix gool ayay kusoo adkaadeen. Saalaxna waxa uu sameeyey bandhig la mid ah kulamadii ka horreeyey kii uu sameynayay. Kulan waa uu dhalinayaa, kulan waa uu caawinayaa. Keliya laba kulan ayuu ku guuldaraystay inuu ka qayb qaato goolashiisa. Waa kulan ay Nottingham Forest kooxiisa guuldaro kala kulmeen iyo kulankii kooxda Crystal Palace. Inta kale ciyaartooyga lagu magacaabo Saalax waa dhalinayay, waana caawinayay, taasoo ka dhigan in 2024, 2025 ciyaartooygan kooxda kubadda cagta ee Liverpool uu ku qaadanayo waqti qurux badan. Saalax ma u aragta, daawada, inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ah ee kooxdan, mise u aragtaa inuu yahay ciyaaryahan kooxda Liverpool u gacan gelin kara sanadkan ku guuleysiga Premier League-ga? Aragtidaada qaybta hoose igula wadaag.